Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maalintii labaad booqasho rasmiya ku jooga magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan ayaa maanta booqday xarumo muhiim ah oo isugu jira kuwa tamarta, difaaca iyo horumarinta adeegyada dowliga ah. Xarunta BP Sangachal Terminal oo ka mid ah xarumaha ugu weyn ee caalamka ee qaabilsan habeynta gaaska dabiiciga ah, islamarkaana udubdhexaad u ah mashruuca marinka gaaska koofureed ee xambaara gaaska loo gudbiyo suuqyada Yurub, ayaa ka mid ah xarumaha madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu booqashada ku tageen. Wafdiga madaxweynaha ayaa indheindheeyey qeybaha uu ka kooban yahay mashruucan, waxayna warbixin ku saabsan hanaanka shaqo ee xarunta, amniga tamarta ee gobolka iyo suuqyada caalamka ka dhageysteen mas-uuliyiinta xarunta oo ugu horreeya guddoomiyaha shirkadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana tilmaamay in booqashadani ay fursad weyn u ahayd isdhaafsiga khibradeed, maadaama Soomaaliya ay haatan waddo sahano lagu baarayo shidaalka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah oo la filayo in lasoo gebangabeeyo sanadkan. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqday xarunta qayb ka mid ah ciidanka kumaandooska qaranka ee Azerbaijan, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Intii uu halkaasi joogay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo soo bandhigay qalab casri ah oo ciidan oo lagu farsameeyey gudaha dalka Azerbaijan, waxaana warbixin faahfaahsan ka siiyey wasiirka wasaradaha difaaca Azerbaijan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday xarunta adeegyada Asan oo ah xarun casri ah oo ku caan baxday adeegyada danabeysan ee dowliga ah, taasi oo la hirgeliyey si loo fududeeyo adeegyada bulshada oo dadka dalkaasi ay si sahlan u heli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey hanaanka horumarsan ee Azerbaijan ay ka gaartay sare u qaadidda adeegyada dadweynaha, isaga oo xusay in dalkeena Soomaaliya uu ka faa'iideysan karo khibrad ahaan si loo horumariyo adeegyada dowliga ah ee bulshada. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa looga gol lahaa in labada dal isdhaafsadaan waayo aragnimadooda dowladnimada, maadaama dalkeennu uu ku jiro marxalad soo kabasho iyo dowlad dhis ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala-aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxad.